Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Puntland Mudane Xasan Shirac Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaaladan Garowe, waxaana wasiirku ka warbixiyey shirar looga hadlayay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo uga qayb galay halkaasi. Waa kan wasiirka oo shirarkaasi waxyaabihii looga hadlay faahfaahinaya.
Waxaan tagnay Addis Ababa, wafti anugu aan hogaaminayo ay ku jiraan wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo senior advisorskii madaxtooyada oo saddex ah. Waxaan ka qayb galnay laba shir. Shir wuxuu ahaa shir looga hadlayey arrinta deyn cafiska Soomaaliya, meesha uu marayo, waxa u dhiman, waxyaabaha Soomaaliya laga rabo, warbixin guud oo la iska siinayey sida broseskaas u socda bay ahayd. Kaas Soomaaliya oo dhan wasiiradoodii maaliyadda joogay, waana dhegaysanay wixii Soomaaliya ku xiranna. Waxaa la isla gartay inaan diyaar u nahay in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waa dan guud oo Soomaaliya, waa dan qaran, waa u midownay arrintaas. Wuxuuna kusoo dhammaaday shirkaas shir guulaaba kusoo dhammaaday. Shirkii labaadna wuxuu ahaa shirkii wasiirada dowladaha oo aan in muddo ah qabsoomin. Shirkaas wax fara badan baa laga wada hadlay, minutes baa lasoo saaray, minuteskii baa kolley qoran oo yaalla. Howlihii kolley wixii dib u dhacay in lasoo cusboonaysiiyo, in hadda wixii ka dambeeya shirarkii wasiiradu socdaaneen, in arrimaha maaliyadda xaaladaheedu ay sidii hore ugu soo noqdaanin oo shaqooyinkeeda ay socdaan. Minuteskay ku qoran tahay shirkaas wixii aan ka soo baxay iyo war-saxaafadeedkii aan soo saarnay. Aad buu wuxuu ahaa shirkaas shir guulah labadaas shirba. Waxaa kaloo socday shir ay wadeen guddiga baarlamaanka ee maaliyadda, ay ka qayb galeen dowladaha ay ka qayb galeen, innaga guddiga dhaqaalaha iyo khuburaha ka qayb galay. Isagana waxaa laga hadlayey revenue lawgii baa laga hadlayey, dakhliga, sharcigii dakhliga laga hadlayey. Kolley si fiican baa la isla meel dhigay. Waxaana rajaynaynaa in qaybtiisa dambe Garowe la yimaado oo lagu finance gareeyo, lagu dhammaystiro. Marka saddexdaas shir baa ka dhacay meeshii. Aad iyo aad iyo aad baanu guul, insha Allahu guul bay kusoo dhammaadeen. Wax dan guud u ah Soomaaliya, wixii dan guud u ah Soomaaliya baana Puntlandna waxay u yihiin dan u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.